Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, xamdan kasiiran walaka shukra shukran kasiiran. Waa idin salaamay. Video cusub iyo wacyigelin cusub, maasha Allah. Channelka waa channelkiini, waa channelkiina Soomaaliyeed, maasha Allah. Marka waxaa idinka rabaa inaad like, subscribe iyo share and love aad saartaan, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaa idin hayaa wacyigelin cusub iyo ducaa cusub. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak idin dhah. Marka hore maamada iyadoo rashay soo gashaa salaanta iyo ciiddii xitaa marmarka qaar way kala iloobaysaa, ha u qaadanina, okay? So marka waxaan sameynaynaa ducadan idiin horumarinaa, kabacdina waxaan sameynaynaa insha Allah wacyigelinta ku xijinaynaa. Bismillah. Ducadan mar walba akhriso mar kasta oo salaad aad tukatid, haddaa caafimaad joogta ah u baahan tahay iyo activity, insha Allah. Waxaa ku ducaysataa: أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاؤك لا يغادر سقما. Ma fahanteen? Maasha Allah. Ducadaas idinkugu celceliyey. Wacyigelinta marka maxay tahay? Wacyigelinta waxaa waaye, waxaan daawaday Team 27 oo prankiyada ay sameynayaan ay halis tahay. Team 27 Malaysia waaye, anigana Team 27 United States of America ah, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala clipkayga hala gaarsiiyo Team 27 Muqdisho, Team 27 Malaysia iyo Team 27 United States, okay? Markaa rabaan halkaasaan gelaya, ma fahanteen? Marka maasha Allah, waxaan ka wacyigelinayaa prankiyada qaar ay sameynayaan. Waxaan daawaday, I think inuu channelka ahaa gabadha ay dhahayaan gabdhani Samiila, si fiican magaceeda u qabtaa, gabdhaha kale magacooda aada uma qabto. Marka waxaa dhacday, gabdhahaas gabar kamida ayaa waxay sameysay, Saamiya waxay ugu shubtay meesha saliid qolka. Waxay tiri: "Maanta Saamiye ayaa waxaan rabaa inay biif bab biif bab ay ka bixi weyso." Wayna dhacday sida, ma fahanta? Qolka meeshay maraysay bay saliida uga dhigtay. Markay saliid kaga dhigtay bay Saamiya la wac yariisay. Saamiye kuus ani camal waa way gaaban tahay. Saamiya loo yeeray, tan ka dhacday Ilaah subxaana watacaala ayaa maqlaya. Wallaahi bilaah, waa naxay. Gabadha amay sin ka jabtaa, amay gacan ka jabtaa, amay bowdada ka jabtaa. Wallaahi waa u welwele. Wallahi prankiyada saasoo kale waa halis waaye, very danger wayaan. Walaalayaal, waxaan idinka wacyigelinayaa inaadan samaynina waxyaabaha aad ku naafoobi kartaan oo nusqaan caafimaadkaaga ku imaan kartaa samaynina. Prank waa la sameeyaa, laakiin prankiyada ee noloshaada amba caafimaadkaaga aad ku weyn kartid iska ilaaliya. Fadlan videogeyga gaarsiiya Team 27 Malaysia hala gaarsiiyo. Dadka reer Muqdisho waxaa waaye, waxaad soo sameysaa miyay ku leeyihiin dadkaas ma naxan, waayo wadanka ay joogaana wadan corruption ah. Adi wadan dowlad lahaa joogtaa, nidaami kala dambeyn leh. Anaga dowladeena weli cagaheeda kuma istaagin, weli farqaha la haystaa. Hooyo waxaa waaye oo caruuraheeda farqaha haysta waaye. Hooyadaaba dhaantaba, hooyada ayaaba dhaanto, caruurteeda waa sasaban kartaa. Hooyo kan saanaan ku yeela. Mid hadduu dhar kula dhego oo yidhaa, "Hooyo, dhar ii iibi." Mid hadduu yidhaahda, maxaa la dhahaye, "Hooyo, waxaa rabaa isheeg bombalan ku ciyaaro." Mid hadduu weydiisto, wiil hadduu yahay, bistooladaan ku ciyaaro hadduu weydiisto, hooyada caruurteeda way sasabi kartaa. Laakiin nin dhan oo madaxweyne federaal ah oo niman waaweyn oo gari gafuur leh oo 24 saac ku dhegan, maxaa la dhahaa, dowladda federaalka, ma kula tahay inay samayn karaan, maxaa la dhahaa, sasabay ma yeelayaan? Caruur maaha nimankaas, ilaa mar walba waxbay qasaan. Marka dadka Muqdisho waxaan ku wacyigelinayaa, dadka prankiyada aad ku xujeynaysaan prankiya macquul ha ahaadaan, ma fahanteen? Maxaa la dhahaa, pranki waa la sameeyaa, laakiin Ani kaasaan ka qaraacmay iyo prankiyo kaloo badan anaa kasoo hadli doona, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Marka waxaa samaysaan, prankiyada aad ka hadlay aad sameynaysaan ha ahaato mid safety ah, mid safetygiina ah ha ahaado. Yuu noqonin, maxaa la dhahaa, waxaase lagu soo xujeeye, ani heblaayaa la dhahaye waa sameynayaa intaad tiraahid, ma arkaysaa yaa caafimaadkaaga ku weyn. You understand? Marka insha Allahu tacaala wacyigelinta waa midaas. Midan kale oo Soomaaliya waxaa ayagana ka wacyigelinayaa inaynan samaynin. Igaraal ah diyaarada dul maraysa, ma fahanteen? Marka maxaa la dhahaa, kuwa dadkeygii Soomaaliyeed waxaan ka wacyigelinayaa inay kala qaybsanaashada mar walba ay ka tanaasulaan, madaxda Soomaaliyeed isu tanaasulaan ee heshiiyaan. Heshiiya, madaxweynaha Waqooyiyow, madaxweynaha Puntlandow, madaxweynaha Jubbalandow, fadlan midnimadii Soomaalinimada fiiriya, taas ha laga shaqeeyo, masiirka wadanka ha laga shaqeeyo, masiirka ummadda Soomaaliyeed ha laga shaqeeyo. Taasaa idinku wacyigelinaya. Marka insha Allahu tacaala waxaa kaloo oon ayadana arkay wiil dhalinyaro ah oo maxkamadda shuuta la soo saaray oo meyd haraantina, ma fahanteen? Bismillah. Marka wiilka wuxuu sameeyey wiilkii meyd haraantiye. Wuxuu dhahay, aniga inuu dhinto ma moodeynu dhahay. Si haddaa u fiirisid hadalkiisii markaad daacad inay ka ehdaa laga yaabaa, because wuxuu yidhi jugu gaarsiiyey labada wiilla marka ay islagdamayeen, mid qori buu haystay oo qorigu kula dhegay, ka dhiman doonaa qorigu kula dhegaayo, ma fahanteen? Markuu kula dhegay qorigii, wuxuu sameeyey hoos xabadda ka sii, kii kale bistoolada oo la ordayana bash bash uu siiyey. Marka videoga marka lasoo zoom gareeyo waa la fahmaya qofka wax dilay inuu yahay, maxaa la dhahaa, qofka qorigu watay, ma fahanteen? Marka insha Allah khayr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Yaa oy, waa u malaynaa inay baxdaa u malaynaya haa. Marka waxay samaysay, igaraal aad wiila ila hadlayay. Soo marka wiilkii qorigii waa lagula dhegay, soo maaha? Qorigii markii lagula dhegay, xabad buu uu hoos ka siiyey. Hoos markuu ka siiyey, kii bistoolada loo ordaa imaawe bash bash ku siiyey. Marka wadankii wadan waxaa waa saas, dilka bini'aadanka iyo nafta bini'aadanka si easy in lagu dhaafiyo fududaysteen waayo. Waxaana keenaya sharciga gacan ku samayska ah ee aan lagu heshiinaynin ee haddana ku dhex jiraan gacmo shisheeye. Kaas ayaa keenaya. Sharciga waa inuu ahaadaan sharci islaami, waa inuu ahaadaa sharci aan dowladaha reer galbeedka aan soo faragashan karin, ma fahanteen? Laakiin marba haddii dowladaha reer galbeedka ay kusoo faragashanayaan, adigana aad u yeeranaysid si inay maslaxad ay ku hayaan oo kale, ogow adigay dhibaato ku keenay, ma fahanteen? Marka insha Allah khayr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hadda way xaafadii baan usii socdaaye, khayr badana idin rajeynaa. Bye bye.